Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si rasmiya u shaaciyey inaanu ka qaybgelaynin shirweynaha xisbiga Kulmiye. Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga Kulmiye ee Madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo, isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyne waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Markaa ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeergaraynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisi iyo wasiiradiisii iyo xadaafiiraheedii baa imanaya. Markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay run tahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid. Waxaan leeyahay, hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen labada cadis ku hayso Muusow, waxaan ku leeyahay labada cadis kuma heshin. Xisbigu waa kii, xilkuna waa kii, xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaq siiyey. Wuxuu yidhi Saayid Qamaan, waxaan masow aabbaha iyo magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaanama ku maamuusi maso inaanu nahay oo tolliman meerta noo tahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo maray loolano adag oo dhexdiisa ah muddadii uu gaar ahaan dowladnimada qabtay ee 7dii sano. Sababaha ugu waaweyn ee uu kaga badbaaday duruufihii iyo damacyadii ragga qoodhii badnayd ee iyo qoorweyntii ku loolamaysay waxaa saldhig u ahaa wuxuu lahaa mustambeed iyo marjac adag. Kama wakti foga wasiirka ganacsigu Saaje ina Muumise. Markaan soo koobo, waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay annagoo wafdi ah. Gudoomi madaxweynuhuna waa nagu jiray, Muuse Biixi, isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo baanu ugu tagnay qalliin ka baxay hudheel. Niman reer Boorama baanu wada qadaynay, uu ku jiro Saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyeynay maalintaa, aniyo Muuse Biixi, oo isagoo benshan galay weliba aanu ku nidhi, war haddaad tan wax ka doonaysana kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysa kaalay noo nala shaqee, oo maanta reer Boorame iyo meeshaa qalcaddaa Jibriil Yoonis nala jebi ee Kulmiye ka maqan yahay. Saasay waa sanadkii ugu dambeeyey. Sidii buu ku soo dhoofay, ku yimi, ballankii fuliyey, Kulmiye la shaqeeyey. Marka dee taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee layska cantatabanayo. Muxuu ahaa, wax walbana waa laysogyahay, dee laysma cidina isma qaldi karto.
Cidina isma qaldi karto. Ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa ila meeshu waxa iska ahayd madan iska aroosehe, waxaa wixii kiisa loo taarget gareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena dee ku-xigeenka wuuba bannayn doonaa, way isaga bannaanaan doontaa.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.